Waa jeclaalahay horta inaa mar labaad, mar saddexaad aa qaranka aan matalo, insha Allah, waana matali doonaa waqtigiisa oo sukeys. Xilligaasna horta xilli waxay ahayd oo wadankii dhammaan oo maamul dhammaan inay xilna saarteen inaan matalno wadankeena.
Aad iyo aad.
Xilligaasna waxaa haysanay juhdi badan oo lagu bixiyey juhdigaas ah, laakiin anigan aan ku soconay inaan wadankaba maanta guul usoo hoyino. Waana ku faraxsanahay walaa xilligaas. Insha Allah waan rajeyn doonaa inay waqti labaad, mar saddexaad. Walaa horta xilligaas waxaa ii diiday inuu qof wax baranayo, iskuul socdo, inuu haddana seere noqdo, waa isku keeni waaye. Waana jeclaa inaa horta aan kusoo muuqdo seereeda, insha Allah, waana kusoo muuqan doonaa waqtigeedan soo sukaya, insha Allah. Wallahi hadda waxaa ii qorshaysan inaa kasoo muuqdo koobabkan hadda socdo, sida horyaaladiina, qaranka inaan matalo. Wallahi waxyaabo badan aan qorshaystay marka xilliga waxbarasho ii soo dhamaatay. Qorshihii kuwaad inoo yahay horta inaa wadankayga wax u qaban karna aniga haddaanay dhalinyarada Soomaali. Wallahi xilliga hadda la joogo waxaa jeclay inaan u dheelo kooxda Elman.
Elmana jeceshahay?
Elman inaan u dheelaa jeclahay, weliba jecel aan u qabo tiim fac weyn waaye oo laga kasaa wadanka meel walbo. Horseed adhe Elman waxaa ugu doorto waxaa waaye tiim kale waa tiim oo maanta juhd loo bixi karo oo dadaalna ku siinayaan. Weli xiriir ma la sameynin Elman, laakiin waa jeclahay inaan kasoo muuqdo anoo matalaya fanaanada Elman. Waa maalin horta igu qiimo badan ay noqonaysaa maalintaas, sababtoo ah markaa u dheelisid koox weyn oo wadanka magac ku leh, waxa waaye maalin ugu farxad badan, sababtoo ah Elman waa tiim aan jeclahay mar walbo inaa kasoo muuqdo. Wallahi horta waa jiraan ciyaartooy sida Mahad Bar oo kale oo mar walba igu dhiirigeliyay inaa maanta aan heer aan gaaro, oo i dhaho hor u soco, weligaa Allaha fadhinin, oo mar walba garab igu siiyo. Sida kale Cusmaan Okaja, hadda waxaa jiraan Mustafa Nakuuj oo kale, waa ciyaar dad aa saaxiibahayga igu soo dhow marka la dhaho footballka, waa dadka igu dhiirigeliyay inaa kasoo muuqdo reerka Soomaaliya iyo qaranka, inaa mar labaad, mar saddex kasoo muuqdo. Wallaahi horti markii la dhaho waa koox weyn aa u dheeleysaa mise horyaal Soomaaliya ka dheeleysaa, waa juhdi badan inaad bixisid oo dadaal badan aad sameysid saa heer u gaari lahayd. Markaas hadda marka wadankeena ay baxayaan oo kale, mar walba waxaa ku duceysaa sidii heer u gaari lahaayeen. Mar walba hataa maalinta laga badiyo oo kale ciyaarta markaa fiirsanayo anoo dheelayo lamid tahay, sababtoo xulkeyga dhimay aan dheelayo, inaa mar walba ku dhiirigeliyo ciyaartooyda, aa dhaho guulaan rajeynaa. Waxaa marar badan baxay saaxiib, sida hadda saaxiibkii oo kale Cusmaan oo kale, mar walba oo baxaayo waxaa u sheegaa, waxaa dhahaa wadankaas oo guul ku gaari lahay aa lagaa rabaa maanta. Xulkeena waa jeclayn mar walba horta guul gaarin, inuu wadankiisa nacab ma jiro. Wadankeygana waxaa waa wadan aan mar walba ku faanayo, aan meel kale aan ka dooranaynin. Horta xilligaasna waxay ahayd xilli oo waajibaad awood badan noola saaro oo noola dhahay wadanka maanta idinkoo nii fiirsanooya. Wallahi horta waa markii la dhaho Soomaali ciyaaryahan oo dheelaayo, waa jeclay inaan mar walba aa fiirsado, xitaa aa ka garab dheelo. Waa jiraan waa ciyaaryahano badan sidii Mahad Bar oo kale, Cusmaan Okaja, Maxamed Cabdullaahi Ingi, Mustafa Nakuuj oo kale oo hadda wadanka ka maqan safar oo xagga jiro, Cabdiwahaab Subarka oo kale. Waa jiraan ciyaaryahano badan oo wadanka saameyn ku leh oo aad taageero, aad jeclahay inaa mar uun aad garoonkaas xataa la galo, qaar aa la galay iyo qaar aa la galan aa jirta ilaa hadda. Laakiin markii la dhaho ciyaaryahan aa jeclahay inaa mar walba kubadiisa aa ku raaxaysto inaa fiirsado, waa Mahad Bar Cali. Horta waa soo laabtay, weliba siduu dhaqsiyaha badan inaa kusoo muuqan doono siduu horyaalka hadda socdo, waan jeclaa doonaa inaa kusoo muuqanayo.